Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaa iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bilaabay qorshihii Kismaayo lagu qabsan lahaa xilli uu gaaray magaalada Baraawe. Haddaba maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya xilli lagu soo bandhigayo ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas ku tababartay? Haddaba qaabka weerarka dowladaha ka qayb qaadan doona iyo sidoo kale qorshaha iminka ay Kismaayo ku doonayo taliyuhu inuu ku qabsado, maxay tahay qorshaha? Ma wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburay? Maxayse tahay qorshahan haddiiba cashar laga bartay dagaalkii Raskamboni? Markan qorshaha iyo sidoo kale diyaargarowga socda, maxay tahay waxyaabaha kaa qarsoon? Daabade, xogo iyo macluumaad ku saabsan socdaalka taliya Odowaa uu ku gaaray Baraawe ayaan daabada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahnaa ayaa maanta dib u dhigay safarkiisa xilli Ankara uu kula kulmay iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale beesha caalamka. Haddaba maxay tahay kulamada Ankara ka socda? Iyay tahay saacidda uu la kulmay? Maxayse tahay waxyaabaha u baaqiya safarkiisa? Mase jirtaa in dowladdu ay ka hor istaagtay? Haddaba xogay macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan waxa uu safar ku gaaray magaalada Baraawe, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo muuqata socdaalkan inuu laba weji uu daaran yahay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u muuqday in magaalada kumeel gaarka ee Baydhabo ay kala xirteen, balse caasimadda maamulkaas ee Baraawe aysan tegi karin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Qorshahan waa laba wejile oo Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xudunta magaaladaas weerar looga qaadi doonaa. Sida muuqata, Kismaayo waa loogu hujuumi karaa oo magaalada Baraawe doomo ciidan iyo sidoo kale ciidamo infantry ah waxay ku qaadan kartaa, ayay leeyihiin dadka falaqeeya ciidanka iyo siyaasadda iyo juqraafiga, in dhowr maalmood ama isbuuc ay ku qaadan karto ciidamada inay halkaas ku gaaraan, waana halka ugu sahlan marka loo eego oo ciidamadu ay saldhig ay ka guuraan ay heli karaan. Waxayna ka wacan tahay Raskamboni oo Kismaayo ka fog, halkaas oo weerar looga qaadi lahaa. Waxaa Kismaayo uga dhow Baraawe, taas oo muujin karta in qorshe istaraatiijiyadeed oo imika taliya Odowaa Yuusuf Raage uu diyaarinayo. Sida muuqata, haddii wadahadalada guuldareystaan, waxaa muuqata markan in fariin loo diray Axmed Madoobe, waxayna muuqan kartaa in uu cabsi dareemi karo haddiiba ciidamadii dowladda imika loo diyaarinayo, sidoo kalena ciidamo deegaanka iyo dhulka juquraafi ahaan yaqaana imika tababar loo soo xirayo oo dadka deegaanka oo intay isku teedisaa Baraawe ilaa Kismaayo ciidankii ugu badnaa ee dhalinyarada beeraha iyo sidoo kale xoolodhaqatada ilaalin jiray ayaa imika tababar loo soo xirayaa, taas oo muuqatay taliya Odowaa Yuusuf Raage inay ka wanaagsan tahay marka loo eego qorshayaasii xigay. Sida muuqata, haddii taliyayaasha ciidamada iyo tababarada lasoo afjaro, waxaa tegi jiray taliyaha ciidanka lugta, waxayna muuqan kartay in taliyaha qaybtaas uu tegi jiray, balse iminka waxaa muuqata haddiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage magaalada Baraawe uu dhowr sano uusan tegin inuu maantadan tago, taas oo muujinaysa inay fariin u kala dirayso Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xogii u dambeeyay inuu heleen waxay leeyihiin ciidamadan sidoo kale waxaa lagu xoojin doonaa ciidamo kale, waxaana dhowaan halkaas saldhig ka yeelan doona ciidamada Danab oo iyaguna markaas halkaas degi doono. Ciidamada Gorgor ayaana iyaguna qayb ka noqon doona. Sida muuqata, qaybta lixaad ama aan yiraahdo guutada markaasi lixaad qaybteeda 60aad ayaa markaasi tababarka loo soo xirayay, iyaga oo qayb ka noqon doona qorshaha hulufka ama colaada muuqato. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaas ka cilaamin doona dagaal xitaa Jilib gacanta loogu dhigi doono, oo Axmed Madoobe oo keliya ma ahan halkaas meesha lagu hujuumi doono, oo Baraawe waxay noqon doontaaba Jubbooyinka halka laga xoreyn doono oo Axmed Madoobe iyo Shabaab looga saari doono. Sida muuqata, taliyuhuna wuxuu sidoo kale dhagax dhigi doonaa saldhigga ciidanka Gorgor ee halkaas, taas oo muuqata in Turkigu iyagana ay saldhig weyn ay ka samaysan doonaan. Iminka.
Baraawe ayay noqon doontaa halka loo wada guuri doono. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu taliyuhu ballan qaaday isaguna inuu saldhigan doono halkaasna ay noqon doonto meel taariikhda Soomaalida ku xusnaan doonto, noqon doontana howlgalka markaasi gulufka aamusan ee markaasi lagu hujuumayo kooxaha argagixisada ay noqon doonto halka laga xukumi doono. Haddiiba Baraawe markan la saldhigtay, waxaa muuqata Lafta Gareen inuusan halkaas tegi karin oo caasimada Koonfur Galbeed u ah. Sidoo kalena waxaa muuqata gebi ahaanba gobolka Shabeellada Hoose in uusan gacantiisa ku haynin, taas oo muujin karta in magaalada Baydhabo oo keliya ay tahay halka uu isku haleynayo, iyaduna loo hujuumi karo. Haddaba waynu arki doonaa qorshaha taliya Odowaa Yuusuf Raage uu Baraawe ka wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqatay inuu laba qorsi isku dul wado wadahadalada, dhanka kalena uu u xilsaartay taliya Odowaa Yuusuf Raage howlgalkaas. Haddaba ma noqon doonaa howlgalkan mid ummadda Soomaaliyeed ku faa'iidi doonaan? Axmed Madoobe ka horse Shabaab Jilib ma laga xoreyn karaa? Baraabase ma noqon kartaa meel ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guul keenaan? Waana markii ugu horeysay ee la habeystaba in Shabaabka Jilib ku sugan weerar lagu qaado, iyada oo markan taliya Odowaa Yuusuf Raage uu go'aan ku qaatay in gulufkan uu noqon doono markaasi dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxaha argagixisada dalka looga saari doono. Haddaba Axmed Madoobe meesha kama marnaan doonto, taas oo muujinaysa isaguna in Kismaayo la dago uu diiday, waxayna noqon kartaa dhanka kalena in dagaal siyaasadeed lagu qaado. Waynu arki doonaa haddiise intaas ka hor xal siyaasadeed la helin. Markan hujuumku wuxuu noqonayaa in labada cadowba laysku daro, balse Shabaab ayaa noqon doonta ayaa la leeyahay cidda ugu horeysa. Haddaba haddiiba Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdan Jilib iyo Kismaayo tee sahlanaan doonto oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si sahlan gacanta ugu dhigi doonaan? Qaybta hoose ee faalada daawada inuu reeb. Waa hagaag, haddii aan intaa kaga tallaabno qorshaha Baraawe uu taliya Odowaa Yuusuf Raage tagay iyo sidoo kale gulufka colaadeed uu halkaas ka cilaamin doono. Markan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahnaa, sidoo kalena loo diyaar garoobayay soo dhoweyntiisa, ayaa maantadan baaqday, iyadoo oo uu lagu balansanaa 9-ka bisan oo maanta ku beegan inuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya yimaado. Madaxweynaha ayaa kasoo kicitimayay markaasi Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo in muddaa uu ku sugnaa, waxaana muuqatay iminka inuu dib u dhigay socdaalkiisa, isaga oo kulamo la qaadanayo wafuud caalamiya, sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed. Kulamada oo noqday kuwo markaasi daba dheeraaday ayaa u muuqata inuu markan doonayo ololihiisa, iyada oo ay ku biirayaan siyaasiyiin iyo ganacsato hor leh. Waxaana muuqata in markan Farmaajo uu sare usoo kacayo hamigiisa ku guuleysiga 2026. Ka horse Muqdisho waxa uu soo mari doonaa magaalada Nairobi, halkaasoo kulan kula yeelan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo Lafta Gareen. Kulankaas ilaa iminka lama oga waxyaabaha uu kala hadli doono labada hogaamiye, balse waxaa muuqatay in ololihiisa uu imikaba ka dahafuri doono magaalada Nairobi. Muqdisho ayuuna soo gaari doonaa, halkaas oo noqon doonta saldhigga ololihiisa 2026. Haddaba waynu arki doonaa qorshaha Farmaajo, siyaasiyiintan iyo sidoo kale markaasi bulshada qabeeda kala duwan oo u diyaar garoobeysa soo dhoweyntiisa magaalada Muqdisho. Balse warar ayaa tilmaamayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortimiday in ay markaasi qayb ka noqdaan, inkastoo la leeyahayba qaar ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ayaa dhanka Farmaajo u weecanaya oo u doonaya inay ku biiraan ololihiisa, balse lama oga inay dowladdu iyadu dirsan doonto oo ay doonayaan in ay markaasi sumcad xumo halkaas geeyaan ama in iyagu iskood ay u doorteen. Balse wararku waxay leeyihiin durbaba in xilalka laga qaado ayaa suurtagal. Waynu arki doonaaye haddii Farmaajo Muqdisho yimaado qaabka looga falcelin doono iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqmi doonto, inkastoo weli far lagu taagayo ama lagu tuugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu diyaarinayo inuu ka hortago, inkastoo Farmaajo uu diiday in elboorka lagu soo dhoweeyo oo si dhuumaaleysi Muqdisho ku imaan doono. Waxa uuna kulamadiisa noqon doonaan kuwa uu marba qaabili doono siyaasiyiintii ganacsatada oo jadwalka qaabilaada ayaa iminka Muqdisho lagu sii diyaarinaya, kuwaasoo iminka isku sii diyaarinayo waqtiga ay Farmaajo la kulmi doonaan markuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yimaado.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa Dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaado lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaado lahaa, kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto inaad tidhaahdo: maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya Marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirno kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamkuma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno waxa ugu horreeya, taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.